Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada channelkayga Hikma Code Lab. Muuqaalka maanta waxaan ku baran doonaa sidii aynu u sameyn lahayn server Node.js ah, uguna xiri lahayn database MongoDB ah, inagoo adeegsanayna Mongoose. Waxaan kaloo isticmaali doonaa .env iyo nodemon. Marka aan bilowno. Marka ugu horeysa waxaad u baahan tahay inaad samaysatid folder. Waxaan ugu magac daray MongoDB. Haddii aadan hore u samaysan folder already, haddii aadan weli samayn folder, folder ayaad samaysanaysaa, kadibna VS Code-ka ayaad ka furi doontaa. Iminka waxaynu sameyneynaa file cusub, waxaynu u bixineynaa server.js. Sidoo kale waxaynu samaysanaynaa file kale oo aynu u bixineyno .env, kaasoo aynu ugu talagalnay inaynu ku qoranno xogaha sirta sida passwordada ama linkiga database-ka. Kadib waxaynu imanaynaa terminalka, waxaynuna ku qoreynaa npm init y si aynu u sameyno packageka .json. Marka iminka waxaynu rabnaa inaynu la soo degno packageyada aynu u baahannahay sida Mongoose. Waxaynuna leenahay npm install ama i baa qori kartaa mongoose express .env and nodemon haddii uusan hore kuugu jirin. Enter ayaan leenahay. Waqti yar ayay qaadanaysaa sekamo inay kuusoo degaan. Waxaynu imanaynaa faylkeena package.json, waynu dhex gelaynaa, kadibna meeshaan main server.js hoosteeda waxaynu ku dareynaa type module si aynu u isticmaalno syntaxka import iyo export halkii aan ka isticmaali lahayn require. Sidoo kale serverkeena waxaan u sheegaynaa inuu isticmaalo nodemon. Marka qaybta scriptiga ayaynu ku dareynaa testiga hoostiisa start nodemon server.js. Faylkeena package.json save ayaan leenahay, waana iska close garaynaynaa. So marka waxaynu imanaynaa faylkeena server.js. Waxaynu qoraynaa marka horeysa import mongoose from mongoose. Mongoose waxay inaga saacideysaa inaynu ku xidhano MongoDB. Sidoo kale waxaynu isticmaalaynaa import .env from .env. .env na waxaynu u adeegsanaynaa inaynu la soo baxno passwordadeena iyo wixii noo qarsoonaa faylkeena .env. Waayo ma fiicna inaad si toosa ugu qortid secret keyskaaga koodhka dhexdiisa. Sidoo kale waxaynu la soo degaynaa express from express si aynu serverkeena ama web serverkeena ugu dhisano. Marka koowaad waxaynu configuration ku sameyneynaa .env. Waxaan leenahay .env.config. Tani waxay inoo akhrinaysaa faylkeena .env ee aynu ku kaydsanay xogaha qarsoon. Kadib waxaan leenahay const app equal express. Tani waxay inoo abuureysaa express instance, taasoo saldhig u noqonaysa inaynu u yeeri karno API-yada ama web serverkeena. Sidoo kale waxaa lagu dhistaa routiska. So marka koowaad serverkeena ayaynu dhiseynaa. Waxaynu rabnaa inaynu qeexno portiga iyo halka uu isticmaalayo serverkeenu, inagoo dhahaynaa const port equal process.env.port, variablekii .env-ga aynu ku qeexnay. Waxaan filayaa weli maynan ku qeexin portigeena. Marka env-geenu tegeynaa, waxaynu kusoo qoraynaa port wuxuu la mid yahay 5000. Kadib save ayaan dhahaynaa. Kadib waxaan kusoo laabanaynaa server.js keena. Sidoo kale or logical ayaad isticmaali kartaa. Haddii aan portiga lagu cayimin .env, waxaad si default u isticmaashaa 5000. Kadibna waxaan leenahay app.listen. Appkeena waxaan rabnaa inuu isticmaalo portigaas. Kadibna waxaan sameyneynaa callback function inagoo leh waxaad qortaa messagekan "server is running on port". Serverka wuxuu isticmaalayaa portiga ah midkan variablekan aan ku qeexnay oo ah 5000. Marka save ayaan leenahay. Kadib serverkeena ayaynu bilaabeynaa inagoo qoreyna npm start. Saa ujeedidba outputka inoo soo baxay waxa weeyaan "server is running on 5000".
Taas waxay ka dhigan tahay in serverkeenii aynu dhisanay. Marka aynu u nimaadno inaynu ku xirno databasekeena MongoDB. Marka waxaynu imanaynaa Google-ka, waxaynu raadinaynaa MongoDB. Linkigan mongodb.com ugu soo horeeya ayaad click saynaysaa. Kadibna get started ayaa leedahay. Si free ayaad u samaysan kartaa akoon haddii aadan hore u isticmaalin, adigoo ku xidhanaya Gmailkaaga. Marka waxaad u baahan tahay inaad ciwaan soo samaysatid oo Gmailkaaga kusoo xidhatid. Marka aad Gmailkaaga kusoo xidhatid, waxaad imanaysaa pagekan overview-ga ah. Then saa ujeedid baa qeybta bidix ee koonaha sare atlas ka hooseysa waxaad ku arkaysaa project inay ku qoran tahay. Zero project ayaan hadda haystaa. Marka halkaas ayaan click siineynaa. Arrowgaas ayaad click siineysaa. Kadib new project ayaan leenahay. Projectigeena magac ayaan u baxsaneynaa. Kasoo qaad inaa u bixiyey main auth app. Kadib next ayaad leedahay. Kadibna create project ayaan leenahay. Saa ujeedidba iminka ayuu ku leeyahay create cluster. Create ayaan taabanaynaa. Waxaan dooranaynaa midka freega ah. Waxaan haysanaa 512 MB. Clusterkaaga magac ayaad u bixin kartaa. Cluster zerogiisaas ayaan ku dhaafayaa. Uma baahnaynaa wax kale ka bedelo. Create deployment ayaan leeyahay. Iminka halkan usernameka iyo password ayaad u bixisanaysaa aad xasuusan kartid. Kasoo qaadani Xikma u bixina, passwordkana Xikma 123 ayaan ka dhigaa. Kadib waxaan leeyahay create database user. Kadibna choose connection method, qaabka ugu xidhi lahayd. Driverska ugu sareeya ayaan taabaneynaa. Drivers wuxuu ku ogolaanayaa Node.js inaa ku xidhid. Kadibna linkigan add your connection stringigan application codeka aad ku darsanaysid ayaan qaadanaynaa. Copy ayaan leenahay. Waxaan kusoo laabanaynaa codekeenii. Waxaynu imanaynaa filekeenii .env. Waxaynu ku darsanaynaa MongoDB URI. Kadibna linkiga ayaan halkan dhiganaynaa. Waxaynu kusoo laabanaynaa Googlekeena. Done ayaan leenahay. Marka saas ayaa ku sameysanay cluster. Marka iminka waxaan u baahannahay inaynu ku xidhno inagoo isticmaalaynaa Mongoose. So waxaan dhahaynaa mongoose.connect. Kadib waxaan leenahay process.env.mongodb URI, oo ah variablekeenii linkigu inoogu xirna. Kadib waxaan leenahay then console log MongoDB is connected. Haddii lagu guuleysto, waxaad soo qortaa MongoDB wuu ku xidhmay. Haddii kalena catch error, khaladka qabo, oo waxaad soo qortaa khalad ayaa dhacay, kuma xirmin. Waana intaas. Hadda waxaan si fudud u sameynay server Node.js ah. Kadibna waxaynu ku xidhnay MongoDB inagoo adeegsanayna Mongoose. Haddii uu muuqaalkan ku caawiyey oo aad wax ka faa'iiday, fadlan like saar, channelkaygana kusoo biir. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaynu mar kale ka kulmayno, assalaamu calaykum.